Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu qiimeynayey waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer sanad dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019. Sidoo kalena abaalmarino isugu jira lacag iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo isugu jira nadiifiso, darawallo, maamullo iskuul, macalimiin iyo qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco oo dadaal iyo waxqabad muujiyey kor loogu qaadayo tayada waxbarashada. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, tuulo ilaa degmo ka samaysay xog ururin iyo qiimeyn lagu soo xulay guulaystayaasha maanta. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka hadlay xafladani ayaa ku dheeraaday dadaalka, tacabka iyo juhdiga waxbarashada gobolka iyo qabsoomidda munaasibadan.
Waa xaflad isha ku haysa ama ujeeddadeedu ay tahay inaan qiimayno ama aan dib u eegno sanad dugsiyeedkii dhammaaday shaqadii la qabtay. Waa mida jaamacadaha ee gobolka Togdheer ka howlgala oo kaalin mug leh ka qaatay inay kor u soo qaadaan ardaydii dugsiyada sare fasallada afraad sannadkii tegey. Mahadnaqa labaad ee ay xafladdanu daaran tahay waxa weeyaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, ilamaa shaqaale hoosaad ka bilaabma ilaaliye, nadiifiye, macallin, waardiye iyo maamul intaba inaan qiimaynay sannadkii, dib u eegnay shakhsigii aannu isnidhi shakhsigaas ayaa ugu firfircoonaa, inaan isagana halkan abaalmarin iyo mahadnaq aan ku guddoonsiinno.
Maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Caawad, gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin Maxamed Cali iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa si weyn u ammaanay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo muujiyey, bay dhaheen, waxqabad iyo horumar ballaadhan intii uu joogay.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa guddooda waxbarashada gobolka iyo ciddii kasta ee kala shaqaysay ee munaasibaddan qiimaha leh inoo soo abaabushay. Waa u mahad celinaynaa.
Wasaaradda waxbarashada marka macnaheeda la sheegayo, waxaan odhan karaa waa halbowlaha ummadda. Macallinku waa waraabiyaha ama arooriyaha nololeed ee ummadda bulsho kasta ay leedahay.
Dhiirigelinayo macallimiintii ardayda waa ku bogaadinaynaa Maxamuud iyo wasaaraddiisa iyo howlwadadiisaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay mudan tahay in la xuso dadkii ka soo dhalaalay waajibaadkoodii, qaybna ka ahaa horumarka waxbarashada ee sana dugsiyeedkii hore.
Barnaamijkan oo lagu abaalmarinayo dad shaqooyinkii loo diray sidii ay ahayd uga soo baxay. Dad islaama baynu nahay, waxaynu u baahanay qofka marka waajibkii loo diray uu ka soo baxo, abaalmarinna wuu mudan yahay, mahadnaqna wuu mudan yahay.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xasan ayaa ka markhaati kacay in guud ahaanba ay tahay markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo madal lagu abaalmarinayo shaqaale hoosaad ilaa mid sare, laguna qiimeeyey dadaalka ay la yimaadeen.
Ku bogaadin doonaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaase, iyo bahda la howlgasha. Waa markii koowaad ee taariikhda aan ka qayb galo xaflad lagu abaal marinayo ama lagu dhiiri gelinayo waxbarashada gobollada dalka guud ahaantood.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa hoga tusaaleeyey in Burco iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay tahay hormuud mudan ku dayasho.
Mid waxa weeyi oo Burco horta wax walba yadaa bilowda, diwaankii bilowga ayuun baynu arrintanna ugu daraynaa. Marka waxaan horta Burco ugu hambaliyaynayaa wax kasta oo wanaagsan inay bilaabaan. Arrintani waa arrin uguba runtii.
Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkao dhan ka bilaabanto, weliba wasaaradda waxbarashadoo keliya maaha, wasaaradahoo dhan inay ku daydaan baan aad u soo dhoweynaya.
Tan iyo intii uu xilka isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe qabtay xilkan, waxaa wasaaradda ka muuqda isbedel baaxad weyn oo maamul iyo muuqaal ahaanba dhisan, taasi oo laga dheehan karo kobaca iyo korukaca waxbarasho ee gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.